Bismi illah, alxamdu lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Maanta waxaan rabaa inaan ku baro arsaaqadda inuu Ilaahay korkaada saa ugu soo shubayaad doonaysaa. Waxaan ku tilmaamayaa camal haddii aad Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waafajiyo, ama aad doonaysa maal, ama aad doonayso awlaad, ama aad doonayso caqaaraad, whatever waxaad raadinayso, camalka markaad la timaaddo, Qur'aankuna Ilaahay subxana wa tacala ku sheegay arsaaqadda Ilaahay uu sida roobka kuu soo huwinayo. Maryama calayha salaam waxa uu leeyahay Zakariya, Ilahay isagoo ka warramaya xaalka Zakariya: kullamaa dakhala calayha. Haadihi alkelima kullamaa waxay kutusinaysaa inay tahay tikraar. Mar kasta, mar kastuu Zakariya u soo gala Maryama, wuxuu ugu soo gelaya iyadoo tukanaysa, mixraabka ugu soo gelayay. Kullamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba, mar kasta u soo galane wuxuu arkayey arsaaqaddu agteeda taalla. Arrinta ayada ah Zakariya waxay ku dhalaysay oo uu ka fahmay in ay tahay furaha arsaaqadda lagu furta inay salaadda ay tahay. Markaasaa isaguna wuxuu uga faa'iidaystay siduu owlaad ku heli lahaa. Markaasuu isaguna bilaabay: hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Markaasuu isna Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala, sujuudda uu ku baryey, Ilaahay wuu u tadarrucay. Markaasaa fanaadathu almalaa'ika, isna malaa'igtii baa u dhawaaqday, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, yusallii fi lmixraab, oo markaas mixraab ku tukanaya, inuu Ilaahay ugu bishaariyey awlaad. Awlaad iyo waxaa lagu qaadanayaa salaaddii, ma aragtay, bini aadan baa lagu goosanayaa. Maxabad canjeeraad ku qaadan weyday? Maxabad rootaad ku qaadan weyday? Ma waxaad ku qaadan weyday saxan berisaad ku qaadan weyday? Ma gaajaad ku dareentay? Ma dukaankaagii baa ku cidloobay? Camalka ugu qiimaha badan ee Ilaahay loogu dhowaado, islamarkaana arsaaqadda lagu helo, waa salaadda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Ibraahim calayhi salaam. Markuu intuu buurta uu xagga dambe ka maray, ehelkiisa uu ka tegay Ibraahim calayhi salaam oo uu sii dhaqaajiyey, uu Ilaahay baryey, waxyaaluhu ku dhahay waxaa ka mid ahaa: "Ilaahayow, innii askantu min durriyatii", Ilaahayow, ehelkayga waxaan dejiyey, biwaadin hayri dii zarc, Ilaahay waxaan dejiyey reerkaygii meel toga oo waadiya oo saxara oo beer aan lahayn, cinda beytika almuxaram, una dhow beydkaaga xurmaysan, rabbanaa liyuqiimu asalaa. Camalka ugu horreeyay qabanayaan, Ilaahay waan ka rajayn, waxa weeyaan liyuqiimu asalaa, salaadda inay ogaan. Salaadda ay oogayaan bay Ilaahay ku barwaaqaynayaa. Salaadda og waad liibaanaysaaye. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.